Meeshaan waa Shabeellow wey, Shabeellow, Shabeellow. Wasiirka waa kaasa hadda. Haddaa arki jirteen wasiirro mukiif ku jira iyo gaari dhagaxa watay, xaggaas baa dhaabaa lala cunaya wiilasha Galmudug. Yaa.
Soo dhowaada. Waxaan idin tusahay waa sugagii nimankii Sacad Siciida ahaa ama Daraawiishtii. Sawirka gadaal kale waxaa kaga muuqda ninkii Suulnuuga ahaayoo dul taagan, taliya Suulnuuga oo Gorgor hogaaminayay guutada 18aad iyo guutada labaad, labaduba isku watay, oo hogaaminaya Gorgor oo godadkii oo dhan dul taagay, saaka dul istaagay jeexjeexii meelihii ugu waaweynaa ay deganaayeen nimankan oo la islahaa waa ku mitidi doonaan. Waryaa, iga hor wareeg. Hadday godadkaas difaacan waayeen, meel ay difaacan karaan adduunka ma jirto, kana dagaalami karaan. Wax ka daba socday waayeen nimanka, ileen wax ka daba dhaqaaqay waayeen, wax u kaarteeye waayeen. Waryaa, sheertaadu waa yartaa, laygtaaduna waa yartaa. Khawaariijtan inaad la dagaasho ma rabtid. Si ay iga badbaadid oo aniga iga badbaadid, sheertaada aan arko. Haddii kale sumadaan kuu yeelayaa, sumad khawaariijta inaad la shaqaysid. Iga hor wareeg. Soo dhowaada saaxiibadayda. Markaa intaas kaftanka uga soo tagno, ragga ila halgama oo gabdhaha iyo wiilasha oo sheer gareeya oo barnaamijyada qadiyadda aniga igu jirtoo kale ku jirto, in kala ballami maayo. Markaan dagaalamayno, khawaariijta la dagaalamayno, waxaa qabanaysiin. Soo dhowaada. Meeshii Mudug la dhihi jiray, meel walba oo la islahaa way ku dagaalamayaan. Jeexjeexii maraaga haadka, intaas maraaga dhago, maxay ahayd, wax alla wixii jeedkii isgoysyadii ugu muhiimsanaayoo dhan oo la islaa nimankaa ku mintidayaan waa banneeyeen. Waa cillo. Ninkii waxaa tegay Suulnuuga ahayaa meel walba maray, meel walbuu marayaa, uu tegayaa. Meeshuu tagaba way maran tahay. Caad way noo muuqataa caawo, korkeedaa la degan yahay. Berri subax oo waagu markuu baryo, haddaad caadiga maqli weydid, wax kalaa dhacay iyo dagaal ka sokeeyaa nimanku la kulmeen. Laakiin berri subax ama caawa gacanta ku jirtaa Caad. Inay gacanta ku jirtana waa ogahay, inaan cid hor taagnayna waa ogahay, inaan cidna ka sokayn waan ogsoonaha aniga. Laakiin kaarta militariya lagu socdaa, kaarta ciidanaa lagu socdaa, kaarta waxaa lagu socdaa rag qabiiro ah oo qabiirada la dagaal yaqaana, khawaariij dagaalkeeda yaqaana meeshaa socda. Afar garabaa lagu socdaa oo isla siman, qaarna gurmad yahay, afarta garabna gurmaday leedahay. Afarta garab oo isla socota markay dagaal gasha, afarta garabba gurmadaa ka dambeeya. Kaarta waxaa lagu socdaa halisa, dhabarjebminaa jira xataa oo dhabarka dambe looga dhufanayo markay dagaal ay haweystaan nimanku. Dagaalkan meeshaan kaartada lagu socdo oo la rabo in lagu qabto dhulkan Mudug oo dhan waa naqshad anigu weli aana arag oo ciidan oo halisa oo la jeexay oo loo qayilay oo maalin walbaba la bedelayo. Markii xataa meel la dego, mid kaloo cusubaa la keenaya. Dhowr iyo toban kaarto dirtaa lasoo isticmaala, waxaana lasii isticmaali doonaha lagu leeyahay dhowr iyo 30 kaarto oo dhiman oo ciidamadu leeyihiin tababarka ah. Waa wax iga yaabsha. Anigu cimaamadaas waa tuuray, ma aqaano anigu markay meeshaasoo kale marayso. Anigu waxaan aqaanaa in lala jabhadeeyo nimanka oo lala lugeeyaa muhiimaddeedu ahayd, waana la sameeyey. Baabuur oo dhana la iska ilaashay, qorigiiya garabka lagu qaatay, waa laga daba lugeynayaa, sidii xoolo lumaan loo raadinayaa, raadkoodaa lagu joogaa. Intaas aniga i deeqday. Kaartadii la raba hala isticmaala, laakiin intaas aniga i deeqday. Nimankii ayaka ahaa Mudug waa ka soo huleeleen. Waardiyaa jooga, waa joognaa, rag la yidhaahdaa jooga. Meesha ay caawa joogaanna waa soo gudbiyey videogan, video ka horreeyaan kusoo gudbiyey. Waxay dhooban yihiin Galgaduud iyo xaduudka Shabeellada Dhexe ay dhooban yihiin, waxayna maagan yihiin. Ujeed ay leeyihiinna ma aqaana. Wayna kala caroodeen, qabiil qabiilay u kala caroodeen. Anaa kuu xaqiijinaya inay la qabiilla ugu kala caroodeen. Wacaysle iyo Abgaal dhulkoodii aadeen, Murashada dhulkiisii aaday, Dudublena dhulkiisii aaday, Cayr barina meelahan dhaxa ay ku warwareegayaan, laakiin laga fuuqsan doonta iyo wixii Habargidir oo kaloo la joogay meelahan dhaxa ay ku wareegayaan, laakiin waa laga fuuqsan doonaa. Waa qawaariij kuwaas, Cayrna nooma aha, qolo kalena nooma aha. Waa la fuuqsanayaa, dhiiggoodaana xalaala. Haa, nimanka ogolaaday in hooyadood iyo aabbahood lagu dulgubaysto oo ninu meel uu ka yimid aan la aqoon uu gubaysanayo, ama Wacayslaada ama Mursadaada ama Cayr ha ahaado ama Abargidir kale ha ahaado ama Dudubla ha ahaado, waa ina gubeed, ina gubeed dhalay, dhiiggiisuna waa xalaal. Anaa xalaaleeyey, culummada Soomaaliyeed oo dhanna way xalaaleys. Mudug waa lagu kala adkaaday, waa kugu soo celinayaa. Cid walbaba tiknikadii ay gacanta ku haysay la carartay.
Waa la kala badsaday. Qabiilaa damcay inuu tignikadoo dhan gacanta ku dhigo, waa laisku fahmay, waa lala kala cararay tignikadii. Wacayslaa tignika badan la cararay, ma aqaan ma asagaa ugu darawaleen badnaa, ma aqaan. 40 iyo dhowr tignikaa wuxuu la galaa Shabeellada Dhexe. Anaa kuu xaqiijinaya, Duduble wixiisa wuu haystay, hore u haystay, meelihiisuuna dufaac uga jiray. Intii ugu badneed Xiin Dheere iyo Ceel la helay iyo aaggaasay dufaacanayeen. Intii kale oo Mudug ka joogtana waa ka daba tagtay. Anaa habeen dhoweed xaqiijiyey baabuurta ka baxday meeshaan la yidhaahdo Shabeelow iyo aaggaasi oo toos u gashay, anaa daba socday. Haa, kuwa ka leexday oo tooskaas u aada Shabeelladana waa daba socda. Kuwa ka leexday oo Ceelbuur inta tegay kasii leexday oo Wabxa tooska u galana waa daba socda. La kala bax. Maantay haddii aa Qawaariish weerarto, gurma dambe ma jiro, laisku gurman maayo. Awal waxaa laisugu gurman jira magac la yidhaahdo islaamkaa dagaalaya, laakiin maanta qabiilay tageen. Qabiilkii miyaa dagaalami doona marka oo Khawaariish magaceeda weli kusii dagaalamaya, mase waa isdhiibi doonaan? Taasaan baaritaan ugu jiraa. Marka waa soo ogaan doonaa xaqiiqda iyo runtaan soo ogaan doonaa. Way jiraan niman ku adkaysanaya, way jiraan niman doonaya weli inay dagaalka ku adkaystaan, laakiin tabar ay ugu sii adkaystaan oo dambe ma jirto, oo isku dhammaatay. Dekan dekan waxaan kuu xaqiijinayaa anigoo xil guntadaa oo aan kuu soo gudbinaya oo runta kaaga sheegaya, dagaalkan Khawaariijta lagula jiro oo Mudug iyo Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Galmudug iyo Hirshabeelle ka socday, gabagabadii ugu dambeysay inuu marayaan kuu xaqiijinayaa. Waa Hirshabeelle iyo Galmudug gabagabadii ugu dambeysay. Secondly, kaartada kaloo la iisoo sheega maantay waxay tahay Cali Jiita dagaalku webiga ugala jiro Khawaariijta in halkan Galgaduud culays la soo saaro, Cali Jiitana xagga ka soo baxo, halkan soo aado, xaggaasna ay ka soo gudbaan ciidamo oo nafis ay helaan. Inay ciidamo helaanna waa ku buushgaraynayaana la yidhi, oo dagaalka Cali Jeyte webiga ku haya nimankan uu kula dagaalayo ay maaragtay nafis u helaan, oo halkan iyo Maxaasiyo iyo maaragtay ay kasoo buurtaan iyo dhankan soko iyo Shabeellada Dhexe iyo awood soo saaraan, xaggaasna Cali Jeyte soo weecdo, oo markaas kabacdi ciidamadooda ay soo gudbaan oo jaanis helaanna way ka shaqaynayaana la yidhi. Waa kaarto kalaad labaaday wataan. Inkastoo webigii uu fatahay haddeertaana cayaar aysa ahayn meel sahal looga soo gudbi karo, baabuurna uusan sahal ku mari karin, laakiin way jirtaa meelo badan ay isticmaalaan, meelo badan ay ka gudbi karaan, laakiin meelihii oo dhan Macawisley Xawaadlaa goosatay oo Cali Jeyte wato. Webigii oo dhanna waa lagala tilaabay. Wax webiga ka sokeeyo Qawaariijana ma jiro. Gulahaas waaweyn ayaan kuu wadaa, iga hor wareeg. Xasan Sheekh Maxamuud garab istaag, xil guntada garab istaag, ragga dagaalamayo Macawisleyda garab istaag, ciidamada Soomaaliyeed garab istaag, ummadda Soomaaliyeed garab istaag. Nimankan Qawaariijta aan iska cayrine. Meel walbaba sheertaada iyo laygtaada geli, qol walba ku xaree. Xil guntadana soo garab istaag, dowladdana soo garab istaag, ciidamadana garab istaag.